Siyaasi Axmed Cilmi Barre oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, horena xilal kala duwan u soo qabtay, ayaa sheegay in aanay deegaanka uu ka soo jeedo ee bariga Burco xaq u lahayn in lagu wareejiyo xisbiga Kulmiye wakhti xaadirkani. Isla marhaantaasina waxa uu sheegay soona jeediyey in xisbiga gacanta loo geliyo dadka dega gobolka Sool. Waa sida uu hadalka u dhigay. Siyaasigoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Xusbiyada Somaliland ama xusbiyada qaranku waa asad uu leeyahay qaranku oo wada leeyahay, waana sida ubaxa oo kale, oo ubaxa hadduu kalar qurayay qurux ma leh. Ubaxu wuxuu ku qurux badanyay markuu kalaro badan leeyahay, in laga wada muuqdo oo quruxdiisu bay xusbiga ku jirtaa. Xusbiga Kulmiye runtii oo aanu muddo dheer kasoo tirsanaan jiray, gudihiisa fulinta ka mid ahaa, xoogaalla uu ahay, shirkiisii golaha dhexena maanta ku qabsanaya caasimadda Boorame. Marka hore waan hambalyeynayaa shirka inuu golaha dhexe la qabto. Waxaan kaloo hambalyeynayaa saaxiibkay Warfaa, Maxamuud Jaamac Warfaa oo lagu doortay guddoomiye, iyo Cali Cali oo guddoomiye ku-xigeen lagu doortay. Xusbiga haddaan in yar kugu noqdo backgroundkiisa, dadku maqluubka u fakeraa ama sida khaldan u fakeraa waxay u haystaan in cid gaari leedahay ama cid gaari wax isku wareejiso, gacmaha isweydaarsatay. Ama haddaan kuba soo dhawaado Muuse Biixi oo madaxweynaha maanta Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, inay reer u yimaadeen oo reer ku wareejiyeen, halkaasay ka dhalanayso qolo sii quudaraynaysa oo isle sidii malaa loogu wareejiyey ha laydinku wareejiyo. In yaro background haddaan kugu noqdo, Muuse reere kuma wareejin, cidina kuma wareejin, cidina ma siin, cid gaarina ma dooran. Muuse Jamhuuriyadda Somaliland dadku jiro o dhan baa doortay. Nin walba intuu doono ha lagu kala bato, deegaanada u kala bataan, reer ku wareejiyena ma jiro. Su-aashan aad weydiisay haddaan usoo noqdo, anigu ma qabo in danta qaranka ku jirto in lagu wareejiyo, in danta qaranka ku jirto in lagu wareejiyo sidaad hadalka u dhigtay deegaanada bariga Burco, sidaad hadalka adigu u dhigtay, ama lagu wareejiyo cid dee sidii tuul meel la qaadayo cid lagu wareejiyo. Waayo qaranka dantiisaan ku jirin in xusbiyadii qaranku noqdaan wax reere leeyihiin oo isku warwareejiyaan. Xusbiga laftiisaan jiritaankiisa ku jirin in reere isku warwareejiyaan. Ma qabo, mana aaminsani. Wallahi horta dee waxaan isleeyahay malaa 10-ka sano soo socda xaajigan meesha joogaa way adag tahay bas ugu dego, waayo bahalaha dimuqraadiyadda dhexdooda yar xusbiyada dhexdooda. Laakiin haddii ayba noqoto in la wareejiyo, waxaan qabaa in lagu wareejiyo ama Sool lagu wareejiyo ama dee ummadaha kale lagu wareejiyo oo ay u tartamaan. Laakiinse inuu kusoo noqdo Habar Jeclo kusoo noqdo oo ama qolo meel fadhidaa tidhaahdo annagaa ah Habar Jeclo oo waxaan u nahay bahalka xusbiga annagaa wareejino, imika rabna in lagu soo wareejiyo, oo ay sidaa maqluubkaa u fikiraan, oo aan weliba arkayo ololoosihiisa iyo dabayshiisa iyo rag wada oo leh haddaanu reer hebel nahay annagaa xaq u leh maanta in lagu wareejiyo. Habar Jeclo waxa dan u ah waxa qaranka dan u ah, waxa dan u ah waxa xusbiga dan u ah. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa umusha waxa dan ilmaha waxa u dana waxay umusha u dana. Annaga waxaa noo dana 90% Habar Jeclana waxay qabtaa inaan lagu wareejin xusbigaas dib loogu soo celiyo. Annaga waxaa noo dana 90% Habar Jeclana waxay qabtaa inaan lagu wareejin xusbigaas dib loogu soo celiyo. Laakiinse way jiraan rag aada u quudaraynaya oo maryo iyo qaylo iyo ridid kula dhex jira reerka. Iyagana waxaan leeyahay wixii Ilaahay idinka calfay qarankan qaadate, dadkuna way idin garanayaan, dadkuna halkii idin xanuuni jirtay ama marka la babiyo durbaanka reeraha ma xanuunto, iminka xoogaal bay noqdeen. Dee kala dhex baxa qayladan. Annaguna waynu la joognaa reerka, waan la joognaa, waanu u warramaynaa, iyaguna way ogyihiin, waana xoogaal. Idinna iibsan kari maayaan. Shalay bay idinku iibsadeen idinkoo wasiiraa baad millions of millions ummaddu leedahay qaadateen. Markaad leedahay leedihiin waxaanu doonaynaa madaxweyne, waxa weeyaan in ka badan aanu sii qaadano. Maxamed Xaashi baa kow ka ah, rag badan oo kalaa ka mid ah, iyagoo shilin shala haysan maantana daaraha ugu dhaadheer magaalada leh.